Loo sameeyo numbers, taasaan ayaaba hawl weyn ah. Markaad wax mucaaradaysid, waa inaad adiguna aragti fog iyo si maskaxiyana aad u mucaaradaa oo wax u sheegtaa. Xukuumaddu 100 cishay jirtay, 100-kaa cishay jirtayna waxay qabatay waxay ka badan tahay 7 sano oo ah xukuumaddii hore Kulmiye.
Iyad baan kaa saxayaa.
Maya, wuu saxan yahay boqore. Ida, waxaa laga hadlayay dowladuhu 100-ka cisho u horeeya waxqabada. Waa run, dowladdani dee 100 cishay jirtaa. 100 cisho laguma saadaalin karo, laguma qiimayn karayo, lama garan karayo waxay qaban doonto, waxay lama xataa hilaadin karayo noocay noqon doonto. Lakin waxaa laga hadlayay iminka dowladdii Muuse Bixi oo kale 84 mashruuc bay soo bandhigtay oo tidhi 140-yadii bilood ee u horreeyey baanu qabanay. YouTube-ku ku jiraa barnaamijka, waad daawan kartaa. Okay, dowladdii Siilaanyo kale kadalik boqolkeeda cisho soo bandhigtay, dowladdii Cirana way soo bandhigtay. Macnaha waxaa laga hadlayaa waxa weeye 100-kaa cisho maxaa u bilaabmay oo u dhammaaday. Absolutely wax badan bay qaban doontaa oo ma jirto Somaliland ma soo marto dowladan waxba qaban oo iska fadhidaa ma jirto. Dowlad weliba waxbay qabataa, way kala badan yihiin uun midba waxqabadka way halkay odhan jireen wax matare ma jire, wax yartaraa jira un baa laga hadlaya. Laakiin layskuma dhereerinayo. Wuu khalad fahmay saaxiibkay. Dowladdii 8 sannadood soo maamushay iyo dowlad 100 cisho jirtay, 120 cisho iskuma dhereerinayo. Waxaa la leeyahay un 100-kan cisho maxaa dowladdii u qabsoomay. Taa laftirkeedu inaynu dhaliilayno, inaynu mucaaradayno, inaynu necabnahay, inaynu kasoo horjeedno maahe, waa maxaa inoo soo kordhay. Sida aynu barnaamijka qaramaynta ciidanka ugu hambalyeynayno, ugu wada faraxsannahay, ayaa wixii kale wanaagsan ay inoo soo kordhin lahayd iyo wax hadda inoo soo kordhisaba aynu insha Allah ugu wada farxi doonaa. Marka boqorre aad buu u mahadsan yahay. Waan salaamaya.
Boqor waa ku salaamayna adeer. Asnaa soo dhow.
Aad baa kuu salaamayna, adigna aad baa idin salaamaya labadiina.
Boqor waa mahadsanta walaal, mahadsanta, thanks. Soo dhow Asalad.
Salaamu calaykum inaadar, waa idin salaam. Horta marka u horeysa
Waalaikum.
Dalkooda difaacanaya bay ahayd nimankaas. Kol hadday qarankooga kusoo biirana, waxaan leenahay dee halkiinba kasii wadayaano, waa niman dee qarankooga u taagan. Taasunba horta wax muhiima meesha ku dhex jirtay oo wax lagala dhex bixi karay ku jirtay. Waxa kaloo dhan wax la
Aan kaa dhex gale. Ninka BK ee la soo celiyay maad arkeen waxqabadka muqmuqanaya?
In adeerow, horta kaas anigu waxqabad uma arki karo, dee waxqabadoo kaas lagu sheegi kara maaha, waayo ninkaas isagu maba ahaba qof dee xitaa saameyn xitaa samayn karaba maahaba, waayo qof intuu yidhi Ilaahay oo wixii waan dembigaasna sameeyey waan ka toobad keenay, haddana Ilaahay oo been baan kuu sheegay yidhi, haddana 5 sano kadib haddana
Dee fanaanka kor uga baxa, dee ninku waa fanaan qarane, waxbayna ku dhiiqaysaneen. Fanaanka kor nooga saara Maxamedow.
Maya, adu kaas Inaan ka weydiiyo, laakiin kaanu waxba uma arka anigu waxqabadkiisa kaa uma arko.
Qof walba aragtidiisa, Axmed, oo lagu ixtiraamay u daayay inanta aragtideeda.
Waxqabad maaha iyo waa uu yahay, labadaas baan kaa rabnaa ya.
Amaya.
May, waxba uma arka kaa waxqabad isaga.
Ha haye walaal, waa ku salaamay, mahadsanta. Mujaahid Cali, soo dhow walaal. Ninkii aan moodayay ma ninkan Mujaahid Cali.
Bismillah, mee waa isaga weyn, aad baan idin salaamaya aad iyo aad.
Waa ninkii Ninkii aad wey soo maaha?
Waa isaga weeyaan.
Haa, soo dhow taliyo, soo dhow, soo dhoweyne.
Waridaad iyo akhyaarta dusha saaran iyo inta daawanaysaba waxaan leeyahay salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa barnaamijka arrinkiisu wuxuu weeyaan waa 100kii maalmood ee xukuumadeenna ay qabatay ayaa aan u malaynaya in barnaamijku yahay.
Calaykum salaam. Ah, wixii qabatay
Odi waqtigu waabu iska yaryay, waa 100 maalmood. Wax qabad la taaban karo oo la odhan karo xukuumaddeena way qabatay waxa maanta u calaamadsan ciidanka madaniga ah ee ay isu keenkeentay, reeraha kasoo ururisay, ciidan qaran iminka ka dhigtay ee ay goobihii iyo degaanadii joogeen dee ku qaramaysay ayaa waxqabad muuqda oo la sheegi karo aynu odhan karnaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee ma odhan karo example dee BK baa masaajid ka soo baxay oo dabeedna wuxuu yimi tiyaatarkii Hargeysa, waa waxqabad ma odhan karo taasu. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waan gartay.
Ma odhan karo iyadoo madaxtooyadii Somaliland ee qaranka laga xukumayey ee ummadda muunadeeda iyo muraayadeeda ahayd xafladdii example xalay ka dhacdo kale dee wariyaashiiba saxaafadiiba cabanayso la kala shaandheeyey, fanaaniintiiba cabanayso la kala shaandheeyey. Yacni halkaana nusqaan weyn oo calaamad su-aal baa saaran.
Waan gartay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wadadan Baligubadle iyo waddooyinkan kale dee madaxweynuhu ballan qaadayna, tan Baligubadle 100 cisho ayaanu wax ku dhamaynayna, laakiin waxaan leeyahay sanad baabanu kugu daray inaad ku dhamayso madaxweyne, sanad haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Horta ma socotaa?
Wax la odhan waxaan la 3 kilomitr ahaynoo caro, waxaan 3 kilomitr ahaynoo caro la dhigay caro ayaa dee socda, laakiin waddo la odhan karo jaygiina waa la dhigay, daamirkiina waa la dhigay, lama gaadhin.
Waan gartay.
Faani kartaana ma jirto, waa iska halkii hore una dhagax tii Muuse iyo tii Siiraanye iyo magaranaysaa, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu halkii kaga tegin ninkan odayga ee maanta madaxweyne iyo madaxweynaheedaba awoodoo way ka baxeen. Ninkaa yimi meeshii si hadalhaynteeda micno ku jiraa ama dadweyne idinka dhegaysanaya jaalayaar dee ma jiraan dole.
Waan gartay.
Ciida imika khudbad xalay wasiirka madaxtooyadu hadal aan la jeclaysan markan ummadda eego mujtamaca reer Somaliland may jeclaysan hadalkaa.
Waan gartay.
Yacni ciidanka 3 bilood aanu joognay ciidankeennaas soomuu jabin lamana soo oryin buu yidhi. Iyadoy u dhigan tahay ciidamadii hore de way soo jabeen, waana la soo jabiyey, waana la soo eryaday. Dee anu waxaan leeyahay kii jabinayay dee aduu ahaa.
Waan gartay.
Kii jabinayay adiguu ahaa, ay reer ma odhanayo, adiguu ahaa. Kii jabinayay waynu haynaa rikoorkeennii, waynu haynaa iyo taariikhdeedu caawi dhalimaynayno, xalay maanu dhalan wixii geyga ka dhacay waynu ogeyn.
Waan gartay.
Marka maanta inaad tidha waa kii soo jabiyey, hadduu idha ciidanka la soo jabiyey, waa nasiib daro, taana wax qabad dee kuma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay in meeshaa kama muuqan weli. Ilaahayna shantaas sano ninkaa odayga ee Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay ha ku asturo meeshan. Anuu waxaan leeyahay waa nin degan, laakiin dawacooyinkaa abaysooyinkaa badan, bal Ilaahay ha ku asturo. Inagu qaran baynu doonaynaa hiigsada ka baxa waxaan hogaamiyaheeda liidarkeedu noqdo inaynu ku faanno, ina gaadhsiiya waxay ummaddanu rabto, jiritaanka Somaliland midnimadiisa.
Ali Gurayow, Su'aal baan ku weydiin.
Bambaxa.
Mujaahid Cali ow, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Fanaanada Ogbalasada waxay ka hadlaysay madaxtooyada, waxay sheegtay Muddo dhowr iyo 30 sano ah wixii la qaban waayey in 100-kii maalmood lagu qabto.
Wallaahi inantaa inkastay ay dumar tahay oo dumarka aan ku
Ya. Meesha si guud baynu u hadlaynaa, maaha aragti ahaan.
Waa riyo, waa riyo, waa riyo, waa riyo. Waxaan u malaynaya hadalka inanta ka yimi inaanu ahayn hadal qof muddo kale soo jeeda, laakiin uu ahaa hadal ay ku riyooto inantu. Hadal ay ku riyooto.
Mujaahid Cali guriga iga tegin. Hadal baan xasuustay Cali Mahdi oo uu yiri madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in barigii hore qoryaha lala dhex mari jiray Ceergaabi iyo Ceelaf Weyn, waliba mukaasaaintii Muuse ma odhan weliba, xitaa haddii Muuse odhan lahaa, laakiin si hadalkiisaa ka dharsay wuxuu yidhi muddo dheer baa imika waxaa suurta gashay buu yidhi in qoryihii laga dhigo Ceergaabo gudaheeda iyo Ceel Afweyn. Arrinta saas soo aragtaa?
Wallaahi arrintaa ka soco adigu.
Cali Mahdi baan weydiinaya ya.
Isku magac baa nahay mujaahidkii.
Ah, laba Cali baa haystee.
Aad iyo aad.
Horta hal mid baa fahan u baahnaa. Dadkani qoryaha maxay xilli may qaateen, maxayse u qaateen baa horta muhiimadii. Ninku hadduu qoriga u qaatay inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku difaaco, dee ceeb ma laha.
Waan gartay.
Hadduu inuu walaalkii ama uu dee amni darro wadanka gudihiisa kaga abuuro unbuu ceeb yeelanayaa. Dee nin dalkiisii iyo dadkiisii inuu difaaco qori u qaatay, waxaan sharaf iyo cis iyo cirdi ahayn maa. Iminka ninkaa mujaahidka ugu qorantahe Cali halkaa ku jirta, hadduu ninkaa u sawiran yahay, dee wuxuu ka mid ahaa raggii asana. Dee waxay qoryo u qaatay inay wadankoodii difaacaan.
Waan gartay.
Marka nin wadankiisii inuu difaaco qori u qaatay, dee ceeb ma laha. Maxaasma ceeb baa? Ceeb ma laha. Dee in qaran laga dhigaana waa wax kasii wanaagsan oo marka horeba qarannimo u qaatay oo ninkan dee duruuf baa u geysay. Marka adigu madaxweynaha, anigu madaxweynaha ma jecliinaan wax idhaahday, laakiin ceeb ma laha.
Idhaasho maaha. Isagu markuu lahaa hubkaan ka dhigna muu hayo hub qaramayntii hubka kama hadlay. Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay ee qoryaha laga joojiyey Ceergaabo gudaheeda.
Ma jirin. Dee madaxweynuhu reer Cergaaba mahayn, Cerigaabana garan maayo, waxbana kama ogeyni. Anaa reer Cergaabaha, Cerigaaba dee dhalinyaro qoryo iska qaadata maanu ahayn. Dee qoryo magaalada kumaanu xaroogan jirin. Qoryo intaa yaroo bahalkaa uunbaa la qaatay. Intaa yar uunbaa la qaatay. Soomaaliya meel qori la iska sidan jira ma jirin. Reer miid dee ariga ku raaco miyadaa iska jooga oo meel walba lehena maahaane. Laakiinse qoryahan iyo hubkan la qaatay lagama dhigina nin waliba hubkiisi isagoo sita oo qorigiisii sito, gaadhigiisii wato, markii horena qaranka difaacaya isagoo magac beela sito, iminkana qaranku difaacaya. Waa intaa un dee.
Waan gartay.
Midda kale, Maxamedow, midda kale aad ii soo jiidatay waxa weeye dhalinyarada ama iyadoo markii hore tashuush badani jiray oo ahaa qaramayntan ma suurtogelayso, dadka hubka ma wareejinayaan, lalahaa hubka waa la qarsanayaayo reerahan hubka iibsaday way xeraysanayaanoo hub la wareejinayaa ma jirto. Dadka qaar lahaayeen dowladda waanu la dagaalamaynaayo cid hubka naga qaadi kartaa ma jirto. In arrintii mar qura isbedeshay oo dadkii oo ciidankooda usoo hordaya, dhalinyaradii oo u wada heegana inay qarankooda difaacaan oo ciidan qaran noqdaan, xitaa ay bilaabantay in reerihii isugu faanaan: annagu intaasoo gaadhi baanu keennay, intaasoo waxaanu keennay askari baanu qaramaynay. Xitaa gobollo aan dagaalka wax saameynaba aanu ku lahayn oo gobollada galbeedka oo kale ay dhawaaqyadii shalay kasoo baxaya ay ahaayeen ciidanka hana lagu daro, qaramaynta hana lagu daro. Marka taas laftarkeedu waa wax dee dhiirigelin mudan oo ah in ciidankeenii la qurxinayo, dhalinyaradii fakarkii ciidanka laga haystay uu ee wanaagsanaa uu kor soo maray oo dadku ay ku wada haminayaan dhalinyaradii inay wada ciidan qaran noqdaan oo dalkooda difaacaan. Taas laftarkeedu waa wax dhiirigelin u baahan oo waddankeenii maanta ka socota, oo xaalad in dadku mar qura saa ugu wada guuraan inay ciidan noqdaan iyagoo happy ku ah oo ku faraxsan, waa wax lagu diirsado run ahaantii, oo aynu ciidankii madanigii iyo dee maanta jabhad iyo aynu kaga maaranay rag hub haysto oo maanta aan dee shufto noqonin ama dad boobin ama aan cidi khasab hubkii kaga qaadin. Dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay saa inoogu fududeeyey. Taas laftarkeedu wallahi dhiirigelin bay u baahantay. No mara ma garanaysaa mucaarad iyo muxaafid waxay doonto, anugu kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlaya sida guud wax sawir macaan bay bixinaysaa, sawir qurux badan bay dalkeenna iyo waddaninimadeedana ka bixinaysaa. Marka waan idinka sii tegay in adeer happy 18 May. Dee dhalinyarada reer Somaliland ee halka joogana waxaan leeyahay 18 May baa inagu soo foolle, ha loo dabaaldego, ha la weyneeyo. Asxaabtoodana ay soo follow gareeyaan. Dee inaad aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale kula saaran. Assalaamu calaykum.
Haye, Axmed Gure follow gareeya, waa jaaliyadda holena follow gareeya ninkaas mujaahidi Axmed Gure hala follow gareeya maadar waan salaamaya. Soo dhawo Samoodawi. Waana follow back no sorry.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo
Cali is follow gareeya.